Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadayda meel kastaa joogtaan. I hope dhammaantiin ladantiin, caafimaad qabsantiin, meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idintahay. Allah subxaana watacaala idin xifdiyo. Welcome back, waynagii isku soo noqonay iyo another video. I hope dhammaantiin ladantiin mar labaad iyo mar saddexaad. Haddaad nagu cusubtahay, welcome, soo dhawo walaalo. Please subscribe ka saar, like garee, share ka saar oo nagu soo birin. Haddii aad walaalahay ka horatay, welcome back. Haddaa walaalihii gadaal kasoo naga soo biratay, welcome, soo dhawaad. Thank you dhammaantiin. I appreciate each and every one of you. Insha Allah bidmillaahi karim, waxaynu kaga hadlaynaa cabsida. Cabsidu sometimes waxay inoo diidaa inaynu horumar gaarno way horumar, because of cabsi aynu qabno ayaynu horumar la gaari weyna. Marka cabsidu faa'iidana way inoo leedahay, sometimes xoogaa khasaarana way inoo leedahay. Faa'iido way inoo leedahay, haddaynaan cabsan waxba wax kastaynu qasi lahayn. Ilaahay cabsidiisa haddaynaan ka baqayna, waynu ognahay waxaynu samayn lahayn, balaayo dhan baynu qasan lahayn. Haddaynaan cabsi caadi inagu jirin, bini-aadnimo, aynaan sharciga ka baqayn, morally aynaan ka baqayn, khaladaad aynu galno aan ka baqayn, qofkaynu waxaa ku sameyn wuxuu nagu sameynaya aan ka baqayn, khaladaad badan baynu gelin lahayn. So cabsidu way ina ilaalisaa, xad bay ina siisaa aynaan dhaafi karin, derbi aynaan dhaafi karin. Ha yeeshee sidoo kale waxay ina gelisaa inaynu horumar gaari weyno. Haddii aad cabsanaysid ood ka baqaysa haddaad waxaa samaysid waxa kugu dhici lahaa, horumar ma gaadhid, meeshii ma dhaaftid. Marka cabsidu faa'iidana way inoo leedahay, sometimes faa'iidana inoo malaha qaybteed. So advantage and disadvantage ba labadaba way leedahay. Sidoo kale cabsidu haddaynaan sharciga ka baqayn, haddaynaan morally ka baqayn, haddaynaan waxyaabo badan ka baqayn, khaladaad badan baynu samayn lahayn. Gaari sharci la-aan ma kaxayn kartid, waxaad ka baqaysaa in booliis ku qabto. Qof haddaad gacan u qaadid maanta qurba dadkana joogo kale, waxaad ogtahay in jeelka lagu geynayo. So waxaad maqlaysaa Soomaalideena badan aan dhihno, "Alla qofkaas wala Soomaaliyana buu joogan, saan u geli lahaa," because waa ognahay haddaad gacan u qaadid tii kugu dhacaysa. Tuug ma noqon kartid haddaad waxaad ka baqaysaa in lagu xidho. Marka cabsidu qofka waxay gelisaa inaanu xadkaa dhaafin. Anigoo kale waxyaabahan aadka uga baqo, my worst fear waxaa kamid ah, cabsiyooyinkayga ugu weyn adduunyada waxaa kamid ah inaan jeel galo. Dowladda saan uga boqo, sharcigooda saan u ilaaliya, markaa waad yaabaysaa. Haddii markaa wax kasta oo sharciga dowladda noqoto, fulay baan ahay. So aniga taas cabsidayda, fearkayga, I don't cross that line. So Ilaahay naguma keenee, ma cross gareeyo lineka dowladda markay noqoto, because cabsi aan ka baqayo lee xidho ama khaladka dowladda galo ama wax sameeyo. So taas cabsidaasoo kale waxay gelisaa inay ii protect garayso. Ha yeeshee haddii aadan cabsan, haddii aad cabsatid oo kale, cabsidu sometimes horumarka ayay ka hor istaagtaa. Haddii aad ka baqaysid inaad cabsato leeda oo haddan waxaa sameey maxay ku dhici lahaa, oo hadna waxaas dhacda, haddaan businesska galo haddaan khasaara, haddaan xaafadda ka guuro miyaan garanay xaafadaas waxay noqon lahayd, haddaan guuro magaalada kale ka guuro, Allah haddaan shaqada ka tago. Cabsidaas aad ku jirtid horumar ma gaadhaysid, because meeshii baad fadhidaa. Marka cabsidu waxay ku gelisaa qobad yar, qol bay ku gelisaa, meel limited bay ku siisaa, kama bixi kartid unless aad adigu tallaabo qaadid. Marka cabsidu tan oo kale noqoto, khasaaro weeye, sababtoo faa'iide ma helaysid, meeshii baad fadhiyaysaa. Waxaad ka baqaysaa, negative baad iska dhaadhicinaysaa. Waxaad leedahay oo waxaa jira dad 30 sannadood shaqooyinka shaqaynaya oo ka baqaya shaqada, hadday ka taga shaqa ma helayo, hadday shaqadaas shaqada kalaan helayo miyaan garanaya, xaafadda haddaan ka guuro xaafadda kale waxay noqonaysa miyaan garanaya, iskuulka haddaan ka tago miyaan garanaya iskuulka wuxuu noqonaya, gaadhiga haddaan iska. Soo cabsidaasoo kale tallaabo ma qaadi kartid, waxay kaa hor istaagaysaa horumarkii aad gaadhi lahayd. Qofkuna haddaanu risk qaadan horumar ma gaadho. Qofba qofkuu ka dhiiran yahay ama ka kalsooni badan yahay, horumarkiisa horumar fiican buu gaadhaa. Cabsidana badanaa waxaa keenta ama fear aad qabtid oo wax kugu sababeen, something baa kugu sababaysa aad cabsida u baqaysid, ama kalsooni aanad isku qabin. Marka haddii aadan dhiiranaan lahayn, haddii aadan isku dayin waxba, even xataa haddaadan dhiiranaan lahayn, laakiin if you don't try something, haddaadan wax isku dayin, horumar ma gaadhis. Hadda Arbacadoo kale waxaan caawiya ciyaal yaryar youth centerka. Badana ilmaha markaan la hadlayo ku yirahdo, "Oh, if I do that, waxaasay ku dhacay," waxaan ku yirahdaa, "But miyaad samaysay?" "No, but saas ka baqay." But you maad samayn baan ku yirahdaa, maad samayn. So unless aad samaysid ma ogaan kartid, unless aad isku daydid ma ogaan. Maanta wadada Faadmo, wada Faadmo la yirahdo aynu subax walba qaadano, wadada Faadmo waynu naqaanaa, waa iska wada yaroo xasiloono, iska fiican. Laakiin wada Caasho halkaas ku taala waad ka baqaysaa, ma garanaysid. Laakiin unless aad Caasho aaday ood soo fiirsay wada Caasha oo tirahdo, "Warniyo wadada Caasha anigu ma jeceliyo, traffic miilan wey," laakiin unless you try ma ogaan kartid.
Noloshuna waa saas oo kale. Business haddaad rabtid inaad furatid, unless aad furatid, ma ogaan kartid inaad khasaare ka qaadaysid, ma ogaan kartid inaad jeclaan kartid. Classkaasoo kale baad maanta rabta, cunto karin ka raba inaan barto. Unless aad classkaas soo aadid oo dhex gashid, ma ogaan. Unless you try, wixii aad isku daydid, ma ogaan kartid. Qofba qofkuu ka dhiiran yahay, ka kalsooni badan yahay, horumar buu gaadhaa. Yes, wuu khasaarayaa, wuu jabayaa, wuu ka cayfaya, laakiin horumarka noloshu waa inaad try garaysid, waa inaad risk qaadatid, waa inaad tirada, "Okay, waa isku dayayaa tan, hadday ii fiicnaatan, okay." Aniga rulekaygu wuxuu yahay badanaa, no matter waxay tahay, wax haddaan rabo waan try garayaa. So waxaan iska dhaadhiciyaa, haddaadan ka helin, dib ugu hagu noqon, haddaad ka heshidna, okay. So unless aan try gareeyo, waxaa jirta waxyaabo badan aanan beriga hore ogaan jirin aan jeclaan lahaa, oo markaan try gareeya ay noqoto waxaan ka helay. Waxyaabo badan aan jeclaan jiray ama waxyaabo badan aan isku dayna aanan ka helin. Unless aynu tallaabo qaadano, unless aad comfort zoneha aad ku jirtid aad ka dhex baxdid oo try garaysid, ma ogaan kartid. So ha cabsan, isku day inaad tallaabo qaadid. Negativeka aynu iska dayno. Always anigu waxaan dhahdaa, waxaas haddaan khasaare ka qaado, den markaasaan la deal karayna. Laakiin waxaan kuu iman oo aadan khasaare ka qaadin oo aadan weli soo arkin, ha iska sii dhaadhicin khasaaran ka qaadaya oo shaqada haddaan ka tago shaqo kale ma helayo. Hadmaad shaqo ka fiican heshaa. Isku kalsoon, waxaa tirahda, "Yes, insha Allah, bidmillahi kare, haddaan shaqadan shaqo kale haddaan waa mid kaloo fiican baan helay." And it always waa kuu shaqaynaysaa. Hadday xataa shaqadaas kugu xunto, another kalaad share kartaa. Xaafadii haddaad nacdo, damacda inaad ka guurtid, isku day. Haddaad rabtid inaad wax baratid, isku day. Maybe classkaad rabtay inaad ka heli weydid, laakiin iskuulkii haddaad dhex gashid, class kale iyo maado kale aad ka heshid. Marka cabsidu yay noqon wax xadad ku yeela, wax aad horumar ku gaari weydid, wax horumarkaaga kaa hor istaaga. Dad baa waxay fadhiyaan 20 years, 10 years, 5 years meeshooda fadhiya oo ku odhanayo, "Waxaasaan ka baqaya." Allah, bidmillaahi karin, yaynaan cabsan. Ilaahay wa subxaanahu watacaala, naftaada aamin, naftaada aamin, isku day. Sidoo kale aniga iyo adigu isku mid ma nihin. Maanta wadada haddaan maro, waxay ka hor imanaya adiga waxa ka hor imanaya isku mid maaha. Hal qof haddaynu u wada tagno oo maanta uu adiga interview kaa qaada, anigana interview ka qaado, waxaa laga yaabaa in adigu igu tirada, "Ninkaa Maxameda nin xun buu ahaa, bismillah, interviewgas aad." Anigana kuri, "Anigu nin fiican baa, naga si fiican buu ila hadlaya." Waa ka marka qof walba experiencekiisu ka kale uu ka duwan yahay. Sababta waxaa laga yaaba adigoo isagoo cadhaysan inaad u tagtay, anigu waxaa laga yaaba isagoo iska faraxsano, jawi fiican ku jira inuu kula tagay. So natiijada aad maanta qofkan ka helaysid isku mid maaha. Waxaa jirta beri class baan qaadanayay. Classkii summer class bay ahayd. Classka marka aan qaadanaya, waxaan rabaa inaan summerkaa qaato. Ha yeeshee hal class baa banaana, classyadoo dhan wayga buuxsameen oo classyadayda kale chance aan u helayay. Classkii macalinka reviewgiisaan akhriyay, mise ardaydu macalinkaas u maagayso oo laleeya, "Waa macalin xun." Waxan waa oo ardayda dhan macalinka negativeka laga sheegayo. Waad yaabaysa. Aniga waan yaaba, la macalinkana macalin xun weeyaan baa laleeyahay, classkana waan u baahanahay, waa summerka inaan qaataan raba. Wax aan sameeyaan garan waay. Classka waa iska register garaysa anoo Ilaah iska aaminay. Waxaan idhi, dee xoogga iska saar, hadduu macalin xun noqdo, imtixaanada iyo balaayo dhib badan uu noqdo. Macalinkii wuxuu noqday macalin, wuxuu ahaa macalin Talyaani Maraykana, aada u fiican, nin furfuran, bashaasha, macalin aad. Classka summerka waxaanu ku dhamaynay fun. He was macalin cajiiba. Markaas waxaan ku uri, "Hey professor, ma ogtahay inaan classkaaga qaadan waayo?" Markaasuu yiri, "Maxaa dhacay?" Saan ku uri, "Demiyaadan arag reviewga ardaydu ka negativeka lagaa sheego dhan?" Negativekaagi markaan akhriyay, waxaan ku uri, classka waxaan u qaatay because classkaan u baahnaa iyo aanu raba inaan summerka qaato. Laakiin waxaan ku negativekii iyo waxa ardaydu kaa sheegaysa, waxaan ku uri, maan rabin inaan qaato. Uu qosol, wuxuu yiri, "Waxa imaagaya oo dhan, waxa ii qoroo dhan," buu yiri, "waa wixii classka ku wada dhacay." Marka fiiri, aan ogeyn macalinkan inaan jeclaan doono. Wuxuu laakiin noqday macalin aada u fiican, class aada u xarako badan, macalin fiican, waxbarashadiisii dhib aanan ku arkin. Laakiin ardaydii oo dhan, 99% ardaydii, marka fiiri, experiencekayga iyo experiencekii ardaydu isku mid may ahayn. Ma semesterkaasuu uu xaalad fiican ku jiray, ma ardayda iska maagayso dadaali jirin, I don't know. Laakiin daad waxaan marka qof walba experiencekiisu qofka kale uu ka duwan yahay. Aniga iyo adigu isku mid ma nihin, qofkan kale isku mid ma. Laakiin waxa aynu iskaga wada mid noqonaynaa, haddaynu cabsano horumar ma gaadhayno. Sababtoo ah haddii aadan isbedelin, maanta haddaa rabto inaad budget bilowdood leedahay oo I wish anigu budget iska horoo bilaabi lahaa, because horumar fiican baan gaari lahaa. Laakiin ideadii aan ka qabay darteed Ayaanan ogeyn. Haddaad maanta damcda inaad dhaqaalaha bedeshid, waxaad ka baqaysaa saaxiibadaada kula mida iyo adigu isku level ma noqonaysaan. Waxaana mar walba, walaalaan idin leeyahay, noloshaada marka aad bedeshid, natiijadu isbedelaysaa. Noloshaada markaad wax ka bedelishid, natiijada noloshaada iyo outcomeku wuu isbedelayaa. Miyuu ka xumaanayaa? Miyuu ka fiicnaan doonaa? Ma garanayno, laakiin completely maanta tallaabo haddaad qaadid, waad isbedelaysaa. Haddaadan maanta shaqaynin ood shaqo bilowdid oo lacag kusoo gasho, noloshaada ismay bedelin. Adoo maanta shaqeeya, shaqada haddaad ka tagtid ood guriga joogtid, noloshaada waxba iska bedelaya. Maybe dhaqaalahaan inay ka bedel, laakiin socialkii, social skillkii markaa natiijo kasta aynu qaadno, nolosheena waxba iska bedela. Outcomeku completely always wuu isbedelaa, ama ha fiicnaado ama ha xumaado. Marka tallaabada noloshuna, cabsidu yay noqon wax nolosha inagu cidhiidhida, wax meel inagu xanibta, wax aynu horumar u gaari weyno, wax aynu nolosheena u bedeli weyno. Insha Allah biidnillahi horeysa, Allah subxana watacaala aynu aamino, Ilaahay Allees aynu aamino, waxbaynu ma hagaagayeen. Second, inaynu nafteena aamino, positivena aynu noqono, inaynu nafteena aamino, ayna negativena ahayn. Waxa unless aad soo aragtid uu negative kuu noqdo, markaas ogow, laakiin wixii adiga aan gaadhin weligaa negative ka dhigin oo haddaan waxaa sameyn ma waxaas igu dhacan. Daas waxa weeyaan waa waxa ku xanibaya, waa waxa nolosha kaa hor istaagaya, waa waxa horumarka kaa hor istaagaya. Markaad tiri haddaan waxaa sameeya hadma waxaas igu dhacdaa, haddaan waxaa sameeyo sidaan yeela. Maanta haddaad damacday inaad shaqo bilowdood, iyaa leedahay, ood hooyo single mother tahay, aaba single father tahay, xal baad keenaysaa. Yugana waxaad keenaysaa xal. Okay, shaqan ku noqonayaa, laakiin caruurta daycare baan u raadinayaa, sidana yeelaya. You gonna come up at least a solution. Ogow inaad solution, wax kasta adduunyada Ilaahay, every problem solution bay leedahay, ama haynoo hagaagto mayaana inoo hagaagin. So wax kasta waad xalii kartaa, laakiin haddaad meel soo fadhiisatid, "Allah, haddaan shaqo tago, caruurta ayaan uga tegaya, maxaan sameynaya?" Yugasa maaha inaad 40 hours ilmihii ka maqnaatid, laakiin solution baa meesha imanaya. Ha cabsan. Cabsidu yay nolosha inaga hor istaagan, yay horumarka inaga hor istaagan. Adduunka Ilaahi subxaana watacaala kuma waareyno. Adduunkuna every tallaabo aynu qaadnabo challenge buu leeyahay, struggle buu leeyahay, risk buu leeyahay, faa'iido iyo khasaare labadaba buu leeyahay, laakiin Alleheesaad aragtid ha cabsan. So insha Allah bidmillahi karin, cabsidu yay nolosha iyo horumarka inaga hor istaagin. Aynu risk qaadano, aynu tallaabo qaadano si ay nolosheena waxuga bedelaato. An insha Allah bidmillaahi karin, Ilaahay isku xuridiina iyo aaminida nafteena, horumar baynu gaadhaynaa. Haddaad qof muslima aynu nahay, naft Ilaahay aynu aamino, nafteenana aynu aamino, kalsooni buuxdana aynu isa sino oo nirana, "Yes, I can do it. Waxaa waan isku dayaya, waan samayn karayaa, waan samayn karayaa." Insha Allah bidmillahi karin, nothing ina stop garaynaya ma jirto. Marka insha Allah bidmillaahi karin, until aynu video kale ku kulmayno, kheer ayaa idin rajaynaya. Meel kastaad joogtaan, videoga like saara, share gareeya. Dhammaantiina runtii aad ayaan idinku mahad celinayaa. Jasaaka Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.